Waa furitaanka munaasabadda xuska maalinta saxaafadda Somaliland iyo abaalmarinta Cawke Award oo markii lixaad la bixin doono taariikhda. Waxaana munaasabadani u ahayd mid si heersare ah loo soo gemgemay oo xilli hore oo maanta ka bilaabantay halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeen Zelic, xubno ka mid ah golaha wasiirada ee madaxweyne Muuse, guddoomiyeyaal, agaasimayaal guud, madax iyo mas-uuliyiin ka socday badi hay-adaha iyo shirkadaha madaxa bannaan ay wada shaqaynta dhow leeyihiin ururka Solja iyo guud ahaan saxaafadda. Waxaa sidoo kale goobta ka soo xaadiray badi ruug cadaayada saxaafadda iyo badi howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala warbaahinta dalka oo ay weheliyaan howlwadeennada iyo shaqaalaha Solja. Waxaana waano dardaaran, bogaadin, hoga tusaaleyn, dood iyo falanqeyn dheer kadib, kuwaasoo dhammaantood ku qotomay sidii loo qaadi lahaa jidka horumarka ee dhanka saxaafadda. Goor dambe oo maanta lasoo gebagabeeyey munaasabadani oo lagu kala qaatay aqoon dheer oo saxaafadeed. Waxaana ujeedka guud ee munaasabadani faahfaahin dheeriya ka bixiyey Sakariye Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Marka runtii mar kale waxaan leeyahay, anigoo la hadlaya dhammaan saxafiyiinta Somaliland ee gobollada kala jooga iyo meel kastoo ay joogaanba, hambalyo munaasibadda ama xuska maalinta saxaafadda Somaliland meel kastoo aad joogtaanba. Barnaamijka ama tartanka Cawke Media Award waa sanadkii lixaad ee si joogto ah loo qabanayo. Ujeeddada loo qabanayayna waxay tahay in la dhiirigeliyo saxafiyiinta Somaliland oo ugu yaraan hal mar sanadkii la soo bandhigo kulan ay isugu yimaadaan iyo barnaamij ay isugu yimaadaan oo la isu arko iyo tartan lagu abaalmariyo. Oo runtii ma odhanayno abaalmarin weyn baa la bixinaya, laakiin waxa weeyaan waa laydin sharfayaa. Waxaana halkan laga dhiirigelinayaa dadkii ka soo qeyb qaatay ee tacabka faraha badan la geliyey soo samaynta warbixinaha halkan laga sheegay ee saddexda qodob ahaa. Sanad walbana qodob baa loo xulaa. Runtiina intii halkan afkaarta aynu isku weydaarsanayna waxyaabihii ka soo baxay ay ka mid ahayd in doorkan oo kale tusaale ahaan ahayd saddex mawduuc, laakiin sanadada dambe bal hal mawduuc laga dhigo si dhammaan ay halkaa mawduuc warbixin uga soo sameeyaan.
Dhankiisa isaguna waxaa faahfaahin dheeriya oo ku salaysan marxaladii uu soo maray kala saarista xubnihii u tartamay tartanka Cawke Award madasha kasoo jeediyey Maxamed Ilkacasi oo ku hadlayay afka guddida kala saartay tartamayaasha sanadkan.
Tartanka abaalmarinta Cawke ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja si xidhiidh ah ayay usoo qabanaysay sanadihii ugu dambeeyey, waana kii lixaad. Sanadkan 2021-ka loo tartamay oo ururku baahiyey si suxufiyiinta loogu dhiirigeliyo inay wax soo saarkooda ku jiheeyaan arrimaha bulshada ayaa mar kale lagu tartamay mawaadiic la xidhiidha arrimaha bulshada. 2dii bishii Oktoobar 2021 ayaa si rasmi ah loo baahiyey ogeysiiska tartankan, waxaana lagu baahiyey baraha bulshada ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Muddada uu tartanku furnaa waxa ahayd muddadii u dhexaysay 2dii Oktoobar ilaa 6dii Oktoobar, iyada oo codsiyadu xidhmeen 12kii duhurnimo ee maalintaasi. Wixii intaa ka dambeeyeyna aan tixgelin la siinin. Maxaa lagu soo tartamay ayaa isweydiin leh. Sanadkan mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa ay diyaariyeen saddex mowduuc oo muhiim ah inay suxufiyiintu kusoo tartamaan, waxaanay ahaayeen saddexda arrimood: saameynta cudurka COVID-19 ee la xidhiidha gaar ahaan arrimaha bulshada. Qodobka labaad, warbixinno khuseeya arrimaha deegaanka, iyadoo weliba si gaara diiradda loo saarayey ka ugaarsiga sharci darrada ah ee duurjoogta Somaliland, nabaad guurka deegaanka, isbeddelka cimilada, faa'iidada iyo qurxinta dalxiiska iyo dhulka quruxdasan ee bilicda deegaankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa saameynta taban iyo togan ee adeegsiga baraha bulshada ay ku leeyihiin guud ahaan bulshada Somaliland. Shuruudaha looga baahnaa waxay ahaayeen saddex shardi baa ugu waaweynaa: in uu yahay tartamaha soo tartamaya muwaadin reer Somaliland ah, inuu yahay saxafi ka howlgala hay-adaha warbaahineed ee dowladda iyo kuwa madaxa bannaan labadaba, iyo sidoo kale freelancer, saxafi ku shaqaysan kara. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa inuu haysto kaadhka xubinnimada ama ka diiwaangashan yahay xafiiska diiwaangelinta ee ururka saxafiyiinta Somaliland. Imise nooc?
Intaasi ka bacdi, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland oo goobta ka hadlay, ayaa iftiimiyey sida ay sanadkan iskula jaan qaadeen xukuumadda iyo warbaahintu.
Sanadkani waxaa Somaliland, isagoo madaxweyne ku-xigeenkii qaranku inala fadhiyo, kolley madaxweynihiina dee uu daawan doono, in sanadkii intii muddadii ay Somaliland jirtay tahay tacadiyada saxaafadda ama xarigga loo geystaa uu sanadkii ugu hooseeye yahay. Marka madaxweynaha Iyo madaxweyne ku-xigeenkaba taasaa sharaf iyo ammaanba runtii iyo wasaaradda warfaafintaba runtii u ammaan u ah. Insha Allahu sanadada dambana iyadana waxaanu rajaynaynaa inay intaa in kasii hooseysa ay noqoto.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka soo jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya oo u badnaa mahadnaq, bogaadin iyo baraarujin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo halkaasina abaalmarino ku guddoonsiiyey guuleystayaashii sanadkan.
Anigana runtii iyo madaxdeeda kale waxaa noo farxada ee xukuumadda ka tirsan inaan ka soo qayb galno xafladda sanadlaha ah ee ururka suxufiyiinta Somaliland, iyadoo dabciga iyo dhaqanka caalamka ay tahay hay'ad kasta ama institution kastoo jiraayey, ama ha ahaado mid dadweyne ama mid xukuumadeed, in sanadkii kolley mar la isku yimaado oo hay'addaasi ay is ogaato waxay u xil saarnayd iyo hawshay qabanaysay, halkay marayso, wixii ka qabyo ah iyo wuxuu qabsoomay, inay maaragtay iskugu yimaadaan oo wax la iska weydiiyaa. Waxay tahay arrin daruuriya oo waajiba. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanaya sanadkii lixaad aad maraysaanoo joogto ah inaad shirkaa qabsateen. Ka xukuumad ahaana marka saa uu sheegay agaasimaha guud, xilka xukuumadda saaran waxa weeyaan qarankan waxaad tihiin, maxaa la dhahaa, waa saddex dhadhaar qaranku, saddexdii dhadhaar ee xukuumad dowladda Somaliland ku fadhiday, idinkuna dhadhaarka afraad baa tihiin. Civil society-ga, gaar ahaan saxaafaddu, qiimahay leedahay aad iyo aad baan loo wada fahamsan yahay. Ka xukuumad ahaana waan tixgelinaa. Waxaase loo baahan yahay in dhan walba oo ka yimaada ixtiraamka iyo maaragtay fahamka shaqadu. Halkan waxaad ku qorteen, horta waxaan ka xumahay inaan dhammaanteen inagoo qaran Somaliland inaan wax kastoo ina qorayna afkeena inaan ku qorin oo luqada Ingiriisiga mar walba halkaan isla soo hor fadhino institution kastoo isku yimaada. Halkan waxaad ku qorteen: dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Sidaa markaad u garanaysaan, dee qoladiinan miidiyuhu dhawaaqaa meesha dheer ku dhacaya dee cidda hayse ee gudbinaysa waa idinka, inaad dee wax badan dhowrtaan ood qaranka magaciisa sumcadiisa dhowrtaan. Cidda looga baahaya dhawaaqaasi inuu meel fog gaadhayahay uu noqdo mid aanan xumaynayn sumcadda iyo sharafta iyo karaamada Qaranka Somaliland, muwaadiniinta Somaliland, madaxda Somaliland mid xumeeya noqdoota. Idinka cidda looga fadhiya waa idinka.
Dhankooda xubno ka mid ah guuleystayaasha sanadkan 2021 ee Cawke Award ayaa dareenkooda la wadaagay telefishinka Somnews.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Marar badan baan arkaya guulaystayaal hore, inkastaan ka qayb qaadan, laakiin doorkan oo aan soo xaraystay oo aan ka mid noqday aad baan ugu faraxsanahay. Dhiirigelin weyn bay u tahay saxafiyiinta kale ee aan maanta guulaysan iyo kuwa guulaystayba.
Horta marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama ay tahay sanadkii ugu horreysay aan ka qayb galay tartanka Cawke Award, aan ku guuleystay kaalinta labaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahad iskale. Insha Allah waxaan rajaynayaa haddii aan ka qayb galo sanadada dambena inaan kusoo bixi doono kaalinta koobaad. Waxaan leeyahay saxafiyiinta ha ka niyad jabina, oo haddii aad guulaysan weydeen macnaheedu maaha inaad dee waxba yahay aad tahay. Waxaan odhan lahaa ha guuldare, ha niyad jabina ee mar walba guuleysta oo tartama.
Runtii walaal waad mahadsan tahay. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahadle noo suurageliyey inaanu ka mid noqono guulaystayaasha Cawke Award. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo dhammaanba suxufiyiinta Somaliland guud ahaan meel walba ay joogaan. Waan ku hambalyeynaya maalinta saxaafadda Somaliland. Runtii inaad guulaysato amba inaad waxaa ka horeysa inaad iskuday samayso marka hore. Runtii waxaan anu isleeyahay waa iskudaygaad samaysay unbaad halkan ku gaadhay insha Allah.
Farxad gaar ah ayaa anigay tahay isku daygayga koowaad inaan darajo fiican keena, meel fiicanna soo gaadhay. Sidoo kale iyaduna waxaa farxadii ah sagaalkaa guulaystay in saddex ka mid ay haween ahaayeen. Waan rajaynayaa sanadka soo socda insha Allah lambar intaa ka badan inay hablaha guulaystayaasha ay noqon doonaan.